Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo saddex qodob oo muhiim ah. Kan koowaad, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo heshiis hoosaad ku gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas qaabku u dhacay. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan howlgallo ayaa ka socda. Taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa halkaa waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Maxaa u dambeeyey Shabeellaha Dhexe, si gaara Hirshabeelle? Magaalada Muqdisho ciyaaryahano caanka ah qaaradda Afrika ayaa soo gaaray oo si weyn maanta loogu soo dhaweeyey. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno, laakiin haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gabadha ka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Haddii aynu aadno wararka ku saabsan Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul waxay ku kala tageen doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 3 sano ka hor. Xiriirkoodan waxa uu xumaaday kadib markii ballanka looga baxay Siciid Cabdilaahi Deni oo markaas ololo xoogan ugu jiray oo markaas dadkii soo saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ka mid ahaa in la siiyo Puntland xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin ballankii looga baxay. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, ra-iisul wasaarenimada xilka ra-iisul wasaarenimada u wareejiyey dhinaca Jubbaland. Si kale haddii loo dhigo, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu doonayey in la keeno ra-iisul wasaare Majeerteen ah, halka Axmed Madoobe uu doonayay in la keeno ra-iisul wasaare Ogaadeen ah, laakiin Daarood ahaan ay isku yihiin oo xilka ra-iisul wasaarenimada dhinacaas beeshaas ay iska leedahay. Marka loo eego habka awood qaybsiga dalka, haddii mar Hawiyahu oo ay qabtaan hoggaanka ugu sareeya dalka, si caadiyan ra-iisul wasaare waxaa yeelanaya beesha Daarood. Haddii Daaroodku uu yahay madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Hawiye ayaa yeelanaya caadiyan. Marka labada mas-uul ee Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku kala tageen magacaabistii Xamse Cabdi Barre oo Puntland xusurtuub xoogan ugu jirtay sidii dhinaceeda usoo mari lahaa xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin dhinaca Jubbaland ay u martay. Khilaafkooda muddo dheer ayuu soo jiitamayay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay warar kale ayaa soo kordhay oo ku saabsan in hadda labada mas-uul ay doonayaan inay khilaafaadkooda xaliyaan oo si hoose u xaliyaan. Isku daye ayaa socday oo la doonayay in labada mas-uul Deni iyo Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe lagu heshiisiyo, inkastoo markii hore lagu guuldaraystay. Laakiin war hadda soo baxaya waxa uu sheegaya in labada mas-uul Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Madoobe heshiis hoosaad ay ku gaareen dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta weli galaangal ayuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, si gaara Puntland ayuu xiriir wanaagsan la leeyahay iyo xubno kale hadda la sheegayo oo mucaaradka ah, ayadoo dhawaan ay soo baxaysa war sheegaya in dalal shisheeye oo Imaaraadka Carabta ah ay u loolamayaan xubno siyaasiyiin ama xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dalka si galaangal doorashada uu Imaaraadka Carabta markaasi ugu yeesho. Puntland oo kale Imaaraadka Carabta xiriir wanaagsan ayay leedahay, Jubbaland sidoo kale xiriir wanaagsan ayay la leedahay. Lama oga heshiiskan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Puntland Jubbaland kaalinta ay ku lahayd Imaaraadka Carabta iyo sida markaasi Imaaraadka gacan ugu geystay in labada mas-uul la heshiisiyo oo xalkooda si caadi ah lagu soo celiyo. Waxaa la leeyahay marka warka soo baxaya, labada mas-uul waxay doonayaan inay u babaca dhigaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeya labada maamulba dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo xiriirka labadaba ay sheegeen inay u jareen. Sababtoo ah ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorasho ayuu ku qabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waa diiday, waxay dowladdu ku sheegtay in sharci darro uu ku joogo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin ilaa hadda Axmed Maxamed Islaan Madoobe Jubbaland ayuu maamulaa, dowladduna weli wax go-aan oo ka duwan inaysan aqoonsanayn ma aysan soo saarin. Safradiisii Nairobi iyo Kismaayona si caadi ayay u socdaan. Dowladda iyo Axmed Madoobe halkaas ayay iskala jaan qaadeen. Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay iskala jaan qaadeen arrin la xiriiro, sidaan hore ku sheegnay, xilka ra-iisul wasaaraha. Waxaa taa weheliya oo in dhawaalaba soo baxayay warar sheegaya, soo baxayay khilaafaadyo kale oo isoo tirayay. Khilaafada waxaa qayb ka ah afar cutub oo dastuurka kumeel gaarka dalka oo la bedelay, oo xilka intii dowladda federaalka Soomaaliya 3 sano ay jirtay la bedelay oo baarlamaanka meelmariyeen. Waa qodobka kale lasku hayo. Waxyaabaha kale lasku hayo waxaa qayb ka ah hanaanka doorashada loo galayo. Iyadana sidoo kale dhaliilo xoogan ayaa ka jirta oo labadaas maamul waa ay diidan yihiin habka hadda la doonayo in doorashada loo galo. Inkastoo ay sheegayaan inay fiican tahay doorasho qof cod ah, haddana waqti aan lahaynin ay mudan tahay in lasku raaco nooca doorasho ee la qabanayo. Waa sida ay ku doonayaan xubnaha mucaaradka. Laakiin labadan xubnood ee Puntland iyo Jubbaland maba ka doodayaan arrin la xiriiro arrimaha doorashooyinka, laakiin eedeyn ayay jeedinayaan oo dowladda dhexe u jeedinayaan.
Oo ku saabsan in dowladdu ay doonayso in doorashada soo socota la boobo oo xukunka la joogo, waana sababta keentay ayay leeyihiin in dastuurka kumeelgaarka dalka wax laga bedelo. Maadaama hadda isbahaysiyo ay yeesheen labada mas-uul ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, lama oga culeyska dowladda arrintan ay ku keeni karto, maadaama la galayo sanad tartan, sanad hardan, sanad isqaqabsi ah, waana sunnada Soomaaliya marka hal sano ay u dhiman tahay dowladda markaas jirta in isqabqabsi xoogan uu dhaco, islamarkaana laishajuumo oo eedeymo laisku jeediyo. Dowladdu dhinaceedu way sheegaysaa inay fidin doonto gogol wadatashi ah. Puntland waa la casuumay sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, laakiin Jubbaland lama casuumin. Puntland way diiday ka qaybgalka gogashaas wadatashiga qaran ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday, waxayna si cad u sheegtay inaysan ka qaybgalaynin. Taa beddelkeedana ay sheegtay in Garoowe la dhigayo gogol kale oo Soomaali weyn lasugu keenayo, lagu badbaadinayo dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca Axmed Madoobena weli wax war ah kama soo bixin oo ku saabsan inuu helay casuumaad iyo in kale. Qodobka halka haddaan kaga tallowno Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo Hir Shabeelle isku ah waxaa ka soconaya kulamo isdaba jooga. Waxaa leh mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbalooshe. Sida la socotaan, Sanbalooshe miiska ayuu saarnaa, sida warar hordhaca sheegayaan in laga qaaday xilka ahayd la doonayay in lagu bedelo Mahad Salaad, laakiin ninkii lagu bedeli lahaa Mahad Salaad ayaa la leeyahay hadda howlgal ayuu waxa uu ka wadaa Hirshabeelle oo isagana deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Waxaa lasla jeexjeexay sida muhiim ay u tahay sidii loo gudaha loogu gali lahaa degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah. Dowladdu xoog ayay saaraysa in dhawaalaba sidii Al-Shabaab halkaa looga saari lahaa, laakiin weli laguma guulaysan. Marka Sanbalooshe ayaa hadda kulmo ka wada Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle ah si markaasi loo gaaro guulo wax ku ool ah oo gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Saraakiishu waxay ku hanjabayaan in tallaabo laga qaadi doono degmada Aadan Yabaal oo gudaha maalmaha soo aadan gudaha loo geli doono. Saas daraaddeedana kulamada iyo howlgallada joogta ayay noqdeen. 24kii saac lasoo dhaafayna halka howlgal ayaa ka dhacay. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray Jay-Jay Okocha iyo ciyaaryahano aad u culus, Emmanuel Eto oo ka mid ah oo qaaradda Afrika. Ciyaaryahanadan caan ayay ka yihiin qaaradda Afrika iyo weliba dunida. Waxay ka qayb galeen kulamo ad adag oo koobabkii caalamka lagu qabanayo caalamka. Si weyn ayaa maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhaweynteeda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Amnigooda ayaa aada loo xaqiijiyey, waana markii ugu horreysay wufuud heerkan oo kale oo kubadda cagta ee qaaradda Afrika ka socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Tani waxaa la leeyahay waxay bidhaamisay sida Soomaaliya ay ugu soo kabanayso dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka jiray. Qodobadaas ayaa ugu weynaa. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee daawada.